Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda, taasoo xalisay cabashadii ay qabeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee bajaajka ka shaqaysatay magaalada Xamar, taasoo ahayd inay tabasho ka qabeen waxyaalaha laga qaado hadday ahaan lahayd ma taqaannaa xuquuqaadka dowladda ay markaas soo rogtay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhallinyaradaas cabashadooda xaliyey. Marka labaad, arrimaha canshuuraadka, mudan yaali marweyn, waxaa dal aan ku noqon karnaa marka koowaad inaan bixino canshuur, muwaadiniinta Soomaaliyeedna laga qaado canshuur. Dowladdeenu waxay samaysay ilaa 3000 oo macalin ayay waxay u qaadatay si feriya inay u baraan ubadka Soomaaliyeed. 6000 ilaa 6000 oo macalin ayay wasaaradda waxbarashada u qaadatay si feriya inay ardayda wax u baraan oo ubadka Soomaaliyeed ah. Sidaas si la mid ah wasaaraddu iyo dowladdu waxaa dalka laga qaaday cunuqabateyn. Cunuqabateynta dalka laga qaaday ma ahan mid magac ku yaal ah oo loogu talagalay in dalka la yidhahdo cunuqabateyn keliya laga qaaday. Dowladdu waxay ku mashquulshan tahay inay soo gadato hub walba ama agab walba ciidanku u baahan yahay qalabayntiisa ah. Sidaas daraaddeed inaan u ekaano dowlad waxaan u baahannahay inaan qaadno canshuur muwaadiniintana laga qaado. Koox yar oo sidaas aan u sii tiro badnayn, dowladnimadana culays ku ah, maalin walba marka tilaab dowladnimada loo qaado xasaasiyad ka qabo. Dadkii taargo diiday maanta inay canshuur diidna ay diidayaan, horta wax la filo waa dadkii ninkii diiday taargo inuu baabuurka ku xirto oo dowladnimo ah, canshuur inuu diidayo waa wax suurtagal ah lagana filinayo. Ummadda Soomaaliyeed halkaana la imaanaya waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed culays baa haya. Ummadda Soomaaliyeed waxa u hadlayo muwaadinka danaynaya in canshuur laga qaado, muwaadinku u ololeynayo waxbarasho free in la helo, muwaadinku u danaynayo in waddooyin nadiif la helo, muwaadinku u danaynayo in caafimaad la helo. Kaasaa xuquuqaadkooda ku hadli kara, magaca shacbigana sheegan kara. Laakiin qof intaasba aan ka shaqaynaynin, dowladnimadana rabo dabar inuu ku haayo, 24 saacna ka shaqaynayo keliya inaan hore loo soconin, intana loo soconin, intana loo soconin, qofkaas isaga halkan inuu yimaado dowladnimada iyo shacbiga Soomaaliya culays lagu hayo halkan uu ku yidhaahdo waa waxaan suurtagalayn. Dadkuna way fahmeen, aqligooduna wuu soo laabtay xilliga muusikada qaldan la garaaci jira. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, ma waxa xaqiina u doodayo xildhibaanka raba in canshuur la qaado si aad waddooyin u heshaan, xildhibaanka rabo inaad caafimaad heshaan, xildhibaanka rabo in ciidanku u dhismo, diyaarado dabaabaad aan yeelano? Ma xildhibaankaasaa danihiina ka shaqaynayo, mase kan rabo maalin walba ciidankana AK-47 keliya inuu ku hubaysnaado, waddo aan la helin, dowladnimo aan hore loo dhaqaaqin? Liajli maxaa loo diidayaa? Liajli waxaa loo diidaya dowladda hadda joogto wasiirna ima siinin, danahayga qaaskana kama aanan helin. Dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leh waa kuwa danaynaya in ummadda Soomaaliyeed cod ay u dareeraan doorashoon iyo cod helaan. Kuwa diidana waa kuwa raba dabar inay ku hayaan hoteelada dowlad dhihi jiray guulwadow guulwadow. Waa laga soo gudba xaqiiqooyinkan ogaada. Baraha bulshada kuwa ka jawaabayo oo marin habaabinaya bulshada Soomaaliyeed ma ahan.